Don't forget product Hinda's Healthy Hair Care and Skincare product, the most amazing product in the history of skincare. Haddaad doonaysaan maqaar qurux badan, haddaad doonaysaan oo nadiifa, haddaad oo madmadow iyo waxba waxaasoo dhan saafi ka ah oo finanka iyo nabraha iyo waxaasoo dhan idinka biya. Wallahi, the amount of nacam feedback aan helayo, it's so unbelievable. I sleep so well because waxaan arkaa this product has been doing miracle for dadkeenii iyo cid walboo marsata, cid walba, gaal iyo muslim, cid walboo marsata. Creamkii haaraha haddeer aniga wuu iga dhammaaday, laakiinse waa lasoo dirayaa by the end of this week wuu imanayaa. Anyway, meelaha aad ka heli kartaan oo dhan, weji saafi oo qurux badan oo nadiifa iyo maqaarkiinii dheehii Ilaahay idin siiyey quruxda badnaa, quruxi waa natural, iyo timaha dhaaya haddaad doonaysaan, Hinda's Healthy Hair and Skincare product waa game changer. Lacagtiinu meeshay ku baxayso ogaada. Please, No Thanks appkii la soo dega, ha iska iibsanina wax walba. At least productkani waxaad kaga maarmaysaan intaad alaab soo iibsataan oo yaro isticmaashaan oo waxba idiin qaban weydaad dhinac isaga leexisaan, mid kale soo iibsataan, haddana mid kale soo iibsataan. You'll never have to deal with that again. You're done as far as timahaaga iyo ay noqoto iyo maqaarkaaga. Anyway, meelaha aad ka heli kartaan oo dhan ilaa Australia way gaadhay. Numberka comment sectionka halka ugu sarreysan kusoo dhejinaya, ka eegta. Haddii kale 206-475-5475 WhatsAppka fariin kusoo dira, anigaa idinku soo celinaya, idin sheegaya meelaha aad ka heli kartaan. Let's get started. Programkii baynu bilaabanaynaa. Don't forget to like, please like saar and share, and don't forget to subscribe if you can. It costs you nothing. Waxba kuma maaragta kaaga qaadan maayo taas. Anyway, and let's get started. My goodness, so many things are happening. Waxaan ku bilaabayaa ninkii Trump ahaa. Dadka Maraykan jooga ay muhiim u tahay. Waa dagaag, waa saqajaan, waa bahal saqajaana oo dhintay. Horta afgembi bay shalayto u dhaceen. Yeah, the last couple of days dumping ayaa ka dhacday in la dump gareeyo tech stockgii, especially AI-gii. Yeah, the last couple of days alone wadankan waxay lose gareeyeen 1 trillion sanadkii lasoo dhaafay 2024, 2024kii. And nimankan the Magnificent Seven companies kuwa la yidhaahdo, waa hadday tahay Tesla, Microsoft, Nvidia, muxuu ahaa, Meta and Google, maxay ahaayeen labadii kalena, and iyo adigu laba kale. Waxaasoo dhan marka laysku daro, yeah, they gain, oh, Amazon, ka kale dhiman waa kee? Anyway, waxaas oo, Intel, waxaasoo dhan marka laysku daro waxay gain gareeyeen 1 trillion. 1 trillionkii 2024 kii ay gain gareeyeen, doraad bay lose gareeyeen, shalay ilaa doraad. Ya adduunka Chinihii tuu ku dhigay kambanigan the chipska sameeya waxaa la yidhahdaa Nvidia, ya oo Apple dhaafay, the first trillion company, which by the way ay leeyihiin Vanguard iyo kuwii magaca lahaa and BlackRock. Iyagaa iswada le, waxani way iswada leeyihiin, sida saasay isugu wada meeraystaan. And ayaa the most valuable company buu noqday, Apple buu dhaafay Nvidia, because the chip waa chip maker weeyaan. Hello, welcome Khatrai. Chip maker, chipkan loogu talagalay in lagu sameeyo ay doonayaan inay adduunka ku dominate gareeyaan technologically, ee weliba AI-ga and loogu talagalay inuu boost gareeyo, to write so many codes oo dee lagu program gareeyo bahalka. And kuwa yararoo khafiifa bay ka iibiyeen, kuwii kaloo dhan cunaqabatayn bay ka saareen Chineska iyo adduunka intii kaleba. Kambaniga iskale weeye BlackRock iyo Vanguard baa iskale. Shalayto wuxuu lose, but the last couple of days wuxuu lose gareeyey afar boqol iyo almost 70 billion with a B because of DeepSeek. Yeah, because of DeepSeek. Waxaan ku idhi afgembi baa ku dhacay, afgembi. Adduunkii oo dhammi stockoodii wuu dump garaynayaa meel walba because and on top of that, China alla jecliya afkooday haysteen because waa silent. Awoodda dhabta ahi ma hadal badnaa, moogtahay, nacnac iyo baqbaq iyo ma jirto. It's very quiet. Actions speak louder than, ma garanaysaa, words. China already tariffkan iyo waxaan ugu hanjabaya, tariff baan idin saaraya, chipskaan tariff saaraya, waxaan baan tariff saaraya. Ah, waxay yidhahdeen xataa they don't need inay iyagu isu hadlaan. Dadkan kuwan Wall Street Journal waxay soo qoreen China has 1 trillion 1 trillion surplus, yeah, to fight back tariffka. Tariffka already 1 trillion bay ka sii haystaan. I mean, that's a lot of money. Iyaguna shalay oo keliya, because everything is over evaluated and over exaggerated. Ma garanaysaa? And anyway, adduunkii shock and awe baa ku dhacay, shock and awe. Xalaytaanu isticmaalay anigii gabdhahaygu. It's a game changer. Yeah, DeepSeek xalay baanu isticmaalay. Oh my God. Markay weliba noqoto xataa ardaydii oo dhami isagay bilaabeen waa the number one app in the markii horena kii Chinese ku ahaayee Red Note, haddana number one app waa DeepSeek. Yeah, because it's available at the App Store. I don't know in the App Store. I don't know inaad la soo degteen. Weliba mathematics markay noqoto, xalito anigii Safeyer baa xisaab kaga shaqaynaynay, and I'm not good at math. Iyadii ChatGPT baan isku eegaynay. Yeah, oh my God, it is unbelievable, unbelievable. And waxyaabaha ay sameeyeen ee cajiibka ah waxa weeyaan waxay ku bypass bay ku sameeyeen chipskii ay u diideen ay kala dagaalamayeen. Nacam, they actually wrote new codes. Yeah, xataa waxaa lagu leeyahay xataa bahalkani it's so light, not only softwarekan xataa nacam kuwani waxay u dhisayaan magaalooyin dhan bay dhisayaan to power, yeah, electronically. Magaalooyin dhan bay doonayaan Texas inay ka dhisaan kuwani just to power up this technology, AI-ga, the next level. Kuwaas waxay yidhahdeen loomaba baahna waxaaba. On top of that, waxay sameeyeen ee cajiibka ahay, China adduunkii oo dhan bay gift uga dhigeen. They actually publish the muxuu ahaa waraaqihii bay publish gareeyeen and how to replicate sida ay waddan kasta. Iminka Soomaalidu hadday caqli leeyihiin, the entire African continent can replicate and create their own AI. Yeah, their own AI. Adduunka cid kastoo doonaysa, including Maraykan. Waxaan idin idhi adduunkoo dhan bay yidhaahdeen annaga this is our gift to humanity, and dadku cid walbaaba their own ha qorato. Warqadihii bay publish gareeyeen completely free. Yeah, it is unbelievable because waxay doonayaan adduunka inay caawi. It costs less than 6 million. Halkan so far kuwani waxay spend gareeyeen over 10 billion just the first model, but laakiin recordka waxa ugu jira over 500 billion inay spend gareeyaan. Waxaasoo dhan ay baa cunay haddeer isku qurdudumsaday because looma baahna wixii ay dadka indhaha kaga ridayeen. Yeah, investment ku samaysta halkan because the next big thing waa AI. Yeah, looma baahna, nobody needs it. Imika Africa hadday doonayso inay create gareeyaan their own AI, anyone doonaya inuu qoro, even individually we can write our own codes and our own AI baynu create garaysan karnaa. This is a game changer. Horta taasi waa taa. Nimankii markaa durba way isku buuqeen Maraykanka ahaayo. Waxay samaynayaan already waxay sameeyeen dadkii bay lacagyoogii ka goosanayaan. Wixii grants ahaa, wixii dayn ahaa ee dowladda federal governmentka laga qaadanayay ayuu maanta saxeexay Hebel Cali Dacar in aan dib loo helin, ma garanaysaa, oo uu hakiyo at least. Hodman baa saaka igu soo jarmaaday oo waxay igu tidhi, "Oh, it's better without the light." Halkan anigu markaan idinka eegayo mugdi baan isla ahay marka leydh yar baa i hor yaallo uu iga damo. And Hodman baa saaka igu soo jarmaaday. Deyntii waa la gooyey, laakiinse kolley reevaluation baa socda. Student loanskii baa ku jira, student grantskii baa ku jirta, welfarety baa ku jirta, exactly, at least wax cusub welfarety baa ku jirta. And xataa programmadii yaryaraaya, ma garanaysaa, grants yaryar oo dowladdu bixiso and guryaha waxaasoo dhan haddeer in la hold gareeyo dadkii guryaha laga bixinayay. I mean, this is waxay doonayaan dadka inay dhacaan, waa boob and dhac dadka masaakiinta ah, programmadii la odhan jiray entitlement programmeska. Don't forget to like, please like the muxuu ahaa the channel, like saara. Ayay doonayaan, waxay doonayaan dadka inay dhacaan. Republicansku mar kasta waxaasay sameeyaan. Dadka u vote gareeyaana iyaga waa dad aan aad smart u ahayn, waa dad dantooda ka soo horjeeda, just like Soomaalidu siday dantooda uga vote garayso si ay nin qabiilkooda ugu vote gareeyaan, dantooday ka vote garaysaa Soomaalidu, ma garanaysaa? Kuwanina waa sidaas oo kale, dantooda ayay ka vote gareeyaan just because nin xuno stupid ah oo just because Republicansku because dadka kale masaakiinta bay neceb yihiin oo ay dagaal la galaan si dadka waa ninka neceb dadkaa necebahay, xataa aniga dantayda hadduu khatar ku yahay isagaan u codaynaya. Waa sidaa, waa exactly sida Soomaalida oo kale. Mid baa maalin dhaweyd iisoo qoray Soomaalida iyo markaad dadka ajnabiga ka hadlayso Soomaalidana ha ku daran. Xaggee loo kala reebaa? Because this is called the human condition. Waa isku mid, dadku waxyaabaha iskaga midka yihiin weeye, ya dulinimada iyo doqonnimada, ma garanaysaa? Kaasuu saxeexay, dadki way yaaban yihiin.
Ujeedadu waxay tahay, waxay doonayaan barnaamijyadan. Republicans always saasay sameeyaan. Way every dhowrkii 8dii sano ama 4tii sanoba way yimaadaan, wadankay dhacaan. Waa system loogu talagalay in nimanka cadcad ee wadankani ay ku dhacaan wadanka oo wax walba ka qaataan. Then Democratska yimaado, dib usoo dhisaa haddana. Yeah, not that Democratski bas qashaamiinta inaan dan ka leeyahay. Of course, taxkiina hadda dadka poor people will pay more. Waa dadka u vote gareeyna gobolada looga vote gareeyey, ninka looga codeeyey waa gobolada ugu faqiirsan wadanka. Ya, gobolada ugu faqiirsan wadanka weeye. Red states waa the poorest. The vast majority of income taxka waxaa laga bixiyaa gobolada bluega ah, sida California oo kale, 69 million Americans ku nool yihiin. Muxuu ahaa, New York oo kale oo almost 40 million Americans ku nool yihiin. Gobolada bluega weeye gobolada wadanka lacag ka soo gasha, ma garanaysaa? Anyway, taasi waa taa. Ninkii wuu soo dhigtay because ninkani caqli ma leh. Waxa loogu soo sheekeeyo ayuu marba soo qaataa. Mar labaad buu haddana wuxuu ku celiyey reer Qasa waa in la raraa. Sahra Isaaqay, welcome gacaliso. Reer Qasi waa inay guuraan. Carabtii oo dhan iyo cid walbaaba way ku kacday maanta. Sacuudigii oo ma hadal badna saqajaamiintaas ma jecli inaan soo qaato, laakiin ambassadorkoodii Maraykanka wuxuu yidhi it's a non starter. Ma dhacayso ilaa Abraham Accordna dhici mayso, nabadina dhici mayso. Sacuudiguna bixin maayo lacag marba intaanu dhisno Gaza haddana dib loo dumiyo. Shaqo ku darsan mayno. The only thing shaqaynaya waxa weeyaan reer Qasi dhulkooda inay joogaan, reer Qasi dhulkooda in loo dhiso, and muxuu ahaa, Falastiin na ay state hesho. Wax kale oo suurto gelinaya haba yaraatee in wadamada Islaamka iyo wadamada Carabtuna ka qayb qaataan dib u dhiska reer Gaza and exactly, and ma jirto. Ha habaryar naaso. And marka de Egyptiankii iyo kuwii kalena waa diideen. Waxay yidhi, Egyptna waxay tiri annaga hadday Sinai dadku intay soo galaan hadhowna ay damacdo waxbaa na lagaga soo tuuray oo hadhowna waddanka iyaga maaragtay dagaal lagu soo qaado. Midda kale, wadano qaadan maayo dad ay og yihiin inaanay waddankoodii hooyo ku noqon karin. Marka it's a non starter. Marka it's going to be very, very interesting, very, very interesting arrintaasi halka ay ku dambeyso. And arrinta kale ee jirtaana waxay tahay Somaliland, ninkii Ciro ahaa iyo ninkii kale ee Biixi. I don't know, de Biixi madaxweyne maahay, maxaa loogu yeedhay? Very interesting. Nimankii labadiiba waxaa looga yeedhay former Somaliland president Muuse Biixi Cabdi and iyo muxuu ahaa and madaxweyne Ciro, labadiiba Sacuudiga waxaa looga yeedhay Dubai. And rumor has it Biixi wuxuu saxeexay a secret 125 million deal with the UAE. 125 million maxay tahay? Waa peanuts, peanuts. Yeah, ayuu saxeexay. Nimankaa wax ka hanyar Soomaaliyeed, wax ka hanyar. Alla, they're so cheap. Like saara heedhe, 300 iyo jarjar baa ku daawanaysaane. Can you like videoha, please? And parliamentary, muxuu yidhi, $125 million dollar deal with the UAE without parliamentary or public approval. Yeah, baarlamaankuna muu approve garayn, muxuu ahaa, publicuna muu approve garayn. Ya, muxuu ku sameeyey lacagtii talow? Xaggee geeyey? Alla ma dhargow dhiib nimanka Soomaaliyeed. Ah,